Qofku waxaa loo baahan yahay mar kasta inuu laba xaaladood uu ku dhex sugan yahay. Xaaladda koowaad waxa waaye alrajaa, asoo inuu Ilaahay ka rajaynayo khayr oo dhan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dambi dhaafayo rajaynayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa gelinayo rajaynayo, iyo alkhawf oo ah inuu ka cabsanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigiisa, oo uu ka cabsanayo inuu gadaal u laabtay intuusan naftu ka bixin, oo uu ka cabsanayo in acmaashiisa laga aqbalin. Sidaas ayaa loo baahan yahay mu'minku inuu labadaa ku dhex sugan yahay, bayna alrajaa'i waalkhawf, rajo iyo cabsi labadaa dhexdooda inuu ku sugan yahay ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah qofku inuu ogaado cadow inuu leeyahay. Dad badan oo inaga naga mid ah waxaa laga yaabaa inuusa aayadahan Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay inuusan ku baraarugsaneyn. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, tillaabooyinka shaydaanka ha raacina, lianna shaydaanku hadduu tillaab kuu dhigo, midda ku xigta ayuu kuu dhigaya, oo midda kusii xigta ayuu kuu dhigaya. Ilaahay muusan dhihin laa tattabicu shaytaan, toos muusa u dhihin, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi khutuwaati shaytaan, tillaabtiisa ha qaadina marka ugu horeysa. Laakiin tillaabta ugu horeysa hadaa qaadid, inta kale adoo aan isdareemin ayaa qaadaysaa. Marka shaydaanka tillaabtiisa inaad ka digtoonaatid ayaa loo baahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu nii ballanqaadaa oo markasta nii sheegaya inaad faqri ku sugnaan doontiin oo aad faqri noqon doontiin, faxshaa iyo fuxshigana wuu nii amraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu nii ballanqaadayaa dembi dhaaf. Subxaana Allah, Ilaahay dembi dhaaf buu noo ballanqaadaya, shaydaankuna wuxuu noo ballanqaadayaa faqri uu noo sheegaya. Wa fadlan ayuu Ilahay yihi. Ilaahay wuxuu yihi makfira, dembi dhaaf iyo fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo gallad Alleh ayaa nii ballanqaada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi. Wallahu Ilaahayna waasicun caliim. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduw. Shaydaanku waa cadow, lakum idinku cadow ayuu nii yahay shaydaanku, ee cadow ka dhigta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu ogaado bishaan Ramadaan shayaadiintii waaweyneed inuu Ilaahay ka xiro, laakiin markuu Ramadaan dhammaado shayaadiintii waa lasoo wada daynaya. Marka waxaa loo baahan yahay inuu hub xooggan oo shayaadiinta iskaga celiyo inta bishaan ka dhiman inuu diyaarsan oo Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay ka badbaadiyo shaydaanka iyo dhagartiisa. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu ogaado bishaan dhammaadkeeda Ilaahay wuxuu noo jideeyey zakaatulfitr. Zakaatulfitrigaasna waa xoolo uu qofku bixinaayo asoo rajaynaya inuu Ilaahay wixii gaf ka dhacay iyo nuqsaan soomkiisa iyo ku timid inuu Ilaahay uga dhaafo, dadka masaakiinta ahna looga farxinayo, qofkuna uu isku tahirayo. Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: rasuulku wuxuunu farad yeelay zakaatulfitri, taasoo sababteedu tahay tuhratan lisaa'im, ayadoo lagu tahirayo qofka sooman, oo min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ahna quud u noqonaysa. Sidaas ayuu rasuulku noo sheegay. Xoolahaas la bixinayana waxaa la bixinayaa qofku wuxuu ka bilaabayaa naftiisa, waxayna ku waajibaysaa markuu haysto inta uu ilmihiisa iyo asaga quudan lahaayeen maalinta ciidda. Maalinta iyo habeenka ciidda qofku hadduu haysto wuxuu cuni lahaa wixii ka badan, waxaa ku waajibaysa inuu sako iska bixiyo. Wuxuuna ka bilaabayaa naftiisa. Hadduu helo dadkii uu mas-uulka ka yahayna, wuxuu ku xijinayaa xaaskiisa, waalidkiisa, caruurtiisa, ilaa inta uu ka gaarayo qof kasta oo uu mas-uul ka yahay. Waxa kaloo ay culimmadu aada ugu dadaali jireen xataa ilmaha uurka ku jira in ay ka bixiyaan zakaatulfitriga. Waxaana laga bixinayaa zakaatulfitriga quutulbalad, waa cuntada inta ugu badan ay dadku cunaan. Waxaana noogu badan waa bariiska. Culimmadu waxay ku qiyaaseen kiilogaraamka, marka kiilo ahaan loo fiiriyo, ilaa 3 kiilo ayay gaarsiiyeen. Waa meesha ugu sarreysa oo uu qofku ku bixin karo zakaatulfitri. Goormuu bixinayaa? Wuxuu bixinayaa salaada ciidda inta aan la aadin, oo salaada subax markii la tukado.
Ilaa laga gaarayo salaada ciidda loo dareerayo inta u dhexaysa ayuu bixinaa. Waa waqtiga ugu fadliga badan. Wuxuuna kaloo bixin karaa habeenka markuu gabalka dhaco oo la yidhaaha berri waa iid, ilaa salaada subax laga gaarayo ayadana wuu bixin karaa. Culimmada qeyb ka mid a, Ibnu Cumar, waxay bixin jireen 2 maalmood ka hor ciidda, ayadana way bannaan tahay qofku inuu sii bixiyo. Laakiin waqtiga ugu fadliga badan waxa waaye qofku inuu bixiyo xilligaas ah salaada subax markii la tukado ilaa laga gaarayo xilliga loo dareerayo salaada ciidda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay saacaas in laga bixinayo addoonka iyo xorka, wiilka iyo gabadha, qofka weyn iyo qofka yar, dhammaan in laga wada bixinayo ayuu rasuulku noo tilmaamay. Waxaana waajiba oo muhiima qofku inuu ogaado hadduu bixiyo salaada ciid kadib inay noqonayso sadaqo ka mid ah sadaqaadka, ilaa qof cudurdaar haysta mooyaane. Qofkaas salaada ciid xataa way ka ansaxaysaa inuu bixiyo, ilaahayna wuu ka aqbalayaa maadaama uu cudurdaar u haysta. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu takbiirta ku dadaalo Ramadaanku markuu dhammaado oo salaada ciidda uu ilaaliyo aadaabteeda iyo sunanteeda siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ugu dadaali jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryaynaa inta meeshaan iskugu timaada iyo inta muslimiinta dhammaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows geeyo, oo Ilaahay waalidka u naxariisto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta mu'miniin ah oo dhib haysto inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado dhammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u gargaaro. Uma saluu wasalimuu cala araxmati almuhdah kama amarakum allahu subxaanahu wa tacala, faqaala jala man qaa'il: in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid.